Waa shirweyne ay isugu yimaadeen boqolaal arday oo hore uga aflaxay jaamacadda Alimaam Al-Shaafici. Waxa ay isbarasho iyo isxogwaraysi dhex martay boqolaalkii ardayda ahaa ee goobta isugu yimid.
Barnaamijkan qabanqaabadiisa kaalin weyn ayaan ka geysanay, oo haddii midowga ardayda jaamacadda oo dad yaroo kooban ah iyo dad yaroo la shaqeeyey oo guddiga qabanqaabo oo midowga yacni qayb loogu daray iyo guddiga doorashooyinka, saddexdaas guddi oo kala duwan ayaa howlkan quruxda badan leh si hordhacna xalay loo soo dhigay page-ka jaamacadda iyo page-ka midowga aad arkayseen ayaa diyaariyeen.
Kulankan oo loogu magacdaray shirweynaha qalinjibiyaasha ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee jaamacadda Ishu kambaskeeda Siigaale, waxaana goobjoog ka ahaa wasaaradda waxbarashada, barofesoro, maamul iyo macallimiin, kuwaas oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee waxbarashada. Brofesor Khaalid Xasan Cadaawe oo lagu daray Axmed Carab oo ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday jaamacadda Alimaam Al-Shaafici, fursad minxa waxbarasho jaamacadda ay uga soo dhammaysay dalka Suudaan, soona bartay amniga iyo istiraatiijiyadda, dib ugu soo laabtay dalkiisa, iyo Brofesor Maxamuud Aadan Saxane, aqoon-yahan Soomaaliyeed, ayaa yidhi sidan.
Fursad aad u wanaagsan ayaa jaamacadda Imaam Shaafici haysataa. Marka waxaan ku baraarujinayaa ardayda in ay si fiican ugu faa'iidaystaan jaamacaddooda. Sidoo kale waxay kaloo jaamacaddan aad iyo aad macnaha isku qabanqaabisay xaflad noocan oo kale weli maanan ku arkin magaalada Muqdisho.
Qofku markuu jaamacadda ka qalin jebiyo, fursado badan oo aad iyo aad muhiim u ayuu haystaa. Annagu run ahaantii waxaan ka mid ahay dadkii fursadda labaad ay siisay jaamacadda markuu halkan ka qalin jebiyey kadib Suudaan 3 sano iyo dhowr ku maqnaay, culum kala duwan soo bartay. Maantay dhowr bilood baan joognaa annaga iyo tiim kaleo maanta halkan jooga qabanqaabayaasha ay ka mid yihiin.
Xaqiiqatan jaamacaddu si aad u qurux badan ayay hawshiina u abaabushay oo aad aan ugu farxay oo aniga xataa aan la qiirooday ayay jaamacaddu hawshiina u abaabushay oo qurux badan. Marka sidii uu hadda guddoomiyuhu sheegayey, aniguna arrintii un baan adkaynayaa. Waxaan rabaa aan ku talinayaa qalinjabiyaasha iyo ardada jaamacadda dhigata iyo jaamacadda iyo maamulkeedu kulligood inay isku xirnaadaan.
Guddoomiyaha jaamacadda Alimaam Al-Shaafici, Doctor Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax Culusow, ayaa ardaydiisa ku ammaanay isku xirnaanshaha iyo iska warqabidda.
Annaga xoogga saaraynaa jaamacadaha waxay xoogga saaraan ardada intay dhiganayaan. Annaga laakiin waxaan xoogga saaraynaa ardayga markuu nala joogo iyo hadduu naga baxaba, weli wuxuu nooga tirsan yahay qoyska jaamacadda. Usratu jaamacati Imaam Shaafici aan isku nahay, ama issue family wax la yidhaha, Imaam Shaafici University family, qoyskaasaan isku nahay, kalama baxno. Waalidiinta ardayda, ardayda laftooda, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta isku duuban waxaa la isku yidhaha qoyska jaamacadda. Marka qoyskaasu meeluu ku dhammaadaa ma jiro. Cunug hadduu qaan gaaro, waalidkiis kama weynaan. Ardaygu hadduu jaamacadda ka qalin jabshana, jaamacaddiis kama weynaan, soo maa?
Aasaasaha jaamacadda Ishu, Doctor Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, ayaa ku dheeraaday dhiirigelinta ardaydii hore uga aflaxday jaamacadda Alimaam Al-Shaafici ee goobtii isugu yimid.
Aniga waxaan aqaanaan ka sheekeynayaa naadiga qoraala la isdhaafsanaa, seminaaraa la qabanaya, sidii adiga aa ku heli lahayd oo waxaa kor ugu qaadan lahayd aqooneed, aqoontaada si aad kor ugu qaadid, waxaa helaysaa cilmiga aniga ugu jira oo adiga aadan baranin. Marka waxaa la qoraya seminaaro, waxaa la soo saaraya mujalad, waxaa la isdhaafsanayaa doodo cilmiyeed. Marka adigoo dhahay IT waxaa noqonaysaa cilmi fiican, waxaa ku lahaanaysaa mediaha, ilaa ninkii mediaha ka soo baxay oo jaamacadda ka baxay oo ka mid ahaa naadigan wuxuu soo jeedinayaa markii muxaadarooyin la qabanayo fakarkiisuu soo jeedinaya. Marka qoraallo kooban oo keena wax badanaa fahmaysa.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray agaasimaha waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan, isagoona tilmaamay in jaamacadda Alimaam Al-Shaafici ay tahay jaamacad aad loo aqoonsan yahay, arday badan oo dalka dibaddiisana ay waxbarasho ka difaacdeen.
Waxaan anaga ka wasaarad ahaan waxaan mar walba taageernaa horumarka jaamacadaha, tii horumarkeeda ku dadaasha. Sa arkayso, jaamacadda Imaam Shaafici guddoomiyaha Ustaad Cabdulqaadir, Doctor Cabdulqaadir, wuxuu xiriir dhow la leeyahay wasaaradda. Mar walbana waxaan ka warqabnaa inay jaamacaddu leedahay wixii looga baahnaa in qeybtan daraasat culya oo jaamacadda Afriqiya iska kaashanaya in la furay. Garab baan ku siinaynaa mar walba.
Marna ma istaagayso in maaragtay jaamacad dadaaleysa in laga gaabiyo. Marka wax walba oo jaamacaddu ay u baahan tahay annagana marna kama gaabinayno. Dadaalkaas maaragtay ay jaamacaddu wadda iyo guddoomiyahoodaba.
Qada sharaf iyo oogidda salaada duhur kadib, waxaa goobta lagu doortay guddoomiye Liibaan Cabdinaasir Cumar iyo weliba guddoomiye ku-xigeenaad Sawda Cabdiweli Axmed oo bedelay hoggaankii hore. Imaamu Shaafici waa jaamacaddii ugu horeysay ee shirweyne u qabata ardaydeeda hore u qalin jibisay. Xasan Socdaal, Rajo TV.